Ka xanaaqaan nafta ka dhacday markay arkaan. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel weliba joogto, waan salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dadkan dulliga ku dhacay ee jooga gobollada waqooyi ee kaarta ku dhacday ayaan aad iyo aad aan u salaamayaa. Horta waxaa nasiib darra ah inaynu shalay dowlad xalaala oo aan dembi lahayn aynu dembi koox yar noogu sheegeen, ay nagu yidhaahdeen waanana dulmiyey iyo cadaalad darraa dhacday, in beenna noogu sheegay ay shaqayn kari weyday dulmigii ay sheegayeen iyo beentii. Waxa meesha yaalla waxa weeye in maanta Muuse Handaraab ama Muuse Xaraami ama Muuse Katib uu madaxtooye xaafadooda uu ka dhiganayo, uu samaysanayo. Qaarna markaasi ku odhanayaan Somaliland baad ilkacaasoo wax ka sheegtay iyo calankii Somaliland ba Soomaaliyaad qaadatay. Waxa weeye calankan aad arkaysaan calan ciyaara maa. Calankani waa calan loo soo halgamay. Mar haddii la waayey wixii la wada lahaa ee Somalilantii iyo maamulkii jeegaanta ay meesha isku soo ururtay, anigu waxaan go'aansanay ama aan shakhsi ahaan go'aansaday in aan kan aan leeyahay kan inuu noqdo calankaas oo aan lahaa kaa inuu noqdo. Mar haddii meeshii ay xaafad noqotay, ay jeegaan noqotay oo aan waxba la isku oggolayn oo Somaliland la wada leeyahay la waayey oo xaafad laan noqotay, waxaan go'aansaday in anigoo calankayga kaa uu noqdo intaan adduunyada ka sarreeyo ama ciiddayda madaxda uu ka sarreeyo inuu kaa noqdo calankayga. Waayo shalay waxaa beenna looga dhaadhicinayay ama riwaayadna loogu sheegayay in lagu lahaa calankanaana dulmiyey, Daarood baana laayay, sida wey Maxamed Siyaad Barre nimankii beenta ku ganacsan jiray ee Habar Awal ayna lahaayeen. Meeshana wax Somaliland la yihahdo ma yaalaan. Dadkan haraadka 5000 ee maanta haraadka ku haya gobollada waqooyi, waxaan halkaa uga baaqayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Ali Khayre in ay la soo gaadhaan gobollada bariga laga soo sheegaya abaaraha, in ay caawimo la soo gaadhaan ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku dhisan degan. Waxaan leeyahay Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cali Khayre, idinkaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa dadka. Meeshan koox baa goosatay qowlasata ah oo ilaa maanta ka sheekeynaysa Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariistay, ay leeyihiin Siyaad Barraa sidaan iyo Siyaad Barraa na laayay iyo Siyaad noloshoodaba intaasuu ay kusoo goobeen. Waxaan leenahay ummadda horumar ayay u baahan tahay, uma baahna Maxamed Siyaad Barre looga sheekeeyo iyo been iyo malaa awaal. Calankan anigu shaksi ahaan waan aaminsanay, wallaahi waan aaminsanay oo bilaahi waan aaminsanay, kaa waan aaminsanay calankaasi. Waayo 26-kii Juun baan ka taagay gobollada waqooyi, waxaa ka taagay aabbayaashay, waxaa ka taagay adeeraday, kii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd wey. In maanta aniga laygu qarciyo calan yaroo qoys intuu surtay oo iska daa wax kale, isaaqiga gudahoodii cadaalad ay ku laayihiin, iska daa Warsangeli, Dhulbahante iska daa, Gobooye iska daa, Faqashin iska daa, Gudubiirsi daa, oo aad arkaysaan carruurtoodii aabbayaashood faatixada u akhriyay ee yidhi Muuse Biixi baa laayay in lagu xidhaayo. Marka waxa weeye been iyo malaa awaal baanu ku haynaa meesha. Waxa weeye Horaa loo yidhi Isaaq dowlad ma noqdo. Waa dhab, anaa ku leh Isaaq dowlad noqon maayo. Been iyo mala awaal iyo reer iyo qabyaalad iyo cunfi ayay qoladaa jeegaanta ah, nacalad dushooda ha ahaatee, jeegaantaas uraysa ayay ummadda Soomaaliyeed la soo dhex galeen. Dowlad xalaal ah oo diyaarado leh, ciidamo leh, oo wax weliba lay naga dumiyeen. Maantana waxay noogu sheekeynayaan Siyaad Barre iyo Daarood ayaa sidaana yaalay. Waa 31, 27 sano ayaa naloogu sheekeynayaa. Intayna soo hor fadhiistaan ayna leeyihiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaana laysay, diyaaradaana nagu kiciyey. Waxa weeye waxaa laydinku kicinaya duli duli dhalaad ahaydeen, xaaraan baad ahaydeen, qurunka iyo qarmuunka iyo xaarka aad ku dhex jirtaan baad doonayseen. Xaarka maanta aad ku dhex jirtaan ayaad doonayseen. Intuu meeshaa aad soo fadhiisteen khaayin waddan, khaayin waddan dhalay ee tuuga Abujaal aad soo fadhiisteen ayaad maanta annagii naleediin Somaliland baanu nahoo, dee dowladdii baad caayday, calankii baad wax ka sheegtay. War calankayga anigu waa kaa, calankayga waa kaa, calankayga waa kaaniyo. Anigu qoys calankooda ma qaadanayo. Idinku haddii layda falay ee falkii reer galbeedka laydi siiyey, aniga layma falin, anigu waan ka badbaaday. Garxajisna lama cabin falkii. Kuwa meesha fadhfadhiye na waa Garxajis oo ka sheekeynaya Qadalaan iyo Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo laan ka sheekeynaya beri hore dhibatay. Waxaan idin leeyahay, qaar waxaan arkayay social media rag aan odayaal u aqaanay inay gaaxnuug iyo inay calankan igu haysteen, ilaahayeen Farmaaja lacag soo siiyey Farmaaja. War anigu Farmaajo waa madaxweynihii qaranka weeye, Ra-iisul Wasaare Cali Khayre, intaba waa madaxdii qaranka, ismana naqaano. Waxaa nasiib darra ah inay qolada social media soo fadhiisata inay annaga igu yidhaahdaan, aniga iyo ninka yidhaahdo Liban Samantalis, ay yidhaahdaan waxaad Farmaaja lacag siiyo, dowladda Nolol iyo Nabad ayaa lacag siisay. Ismaan naqaanaba, laakiin qadiyadayda iyo calankaygan anaa le dee calankan. Mar haddii kii qoyska ee xaafadda ahaa dee adeer aan u nacay, maxaad aniga iga daba socotaan? Waddan deekiina, anigana kaasaan wadanayaa. Dadka ilaa qasama jiree, qasama jire, anna kaasaan wataaye, idinkana kiina wata. Masacad Musow sacab baad doonaysaan iyo qadadiina inaan idiin tumo, aan idinku sheekeeya. Haa, Somaliland, Somaliland, Qadaland, Nuux Baasto, haye, waxaasaa doonaysaa inaan idinku sheekeeyo. Idinku sheekayn maayo, idinku sheekayn maayo. Calankayga waa kaa, Soomaali baan ahay, calankaygii baan sitaa. Waxa weeye idinku haddaad qadan laanta iyo qoyska aad ku qanacsantihiin, anigu qoys kuma qanacsin. Muse Handaraabo madaxtooyadii reerkooda u raranaya ayaad ileedahay, eedhade ayaad ileedahay calankii baad meel kaga dhacdeen, calankii baad ilka casow aad sidaad samaysay. War calanka dee waa ka anigu kayga ka qoyslaan ma sito. Cid xidhan iyo cid sidataan ugu necebay waxaan arkaa ifkana, waxaan ugu necebay cid sidato ayaan ugu necebay calankaa ee qoyslaankaa. Waayo anigu waxa weeye mar haddii shalay wixii loo dagaalamayay ay been iyo malaawaal noqdeen, inay noqotay qoys qoys ku dul nool iyo xaafadlaan iyo qadalaan noqotay iyo cashalaan ee qoys la yidhi sacab ha loo tumo, aniga u tubi maayo oo wallaahi u tubi maayo, xaaraam.
Haddaan sacab tumayo ama cid aan sacab u tumay, kaasaan u tumaya, kaa xaqa ah baan u tumayaa ee ummadda Soomaaliyeed ee Jareer iyo Jileec iyo maxaa tiri iyo Raxweyn intaba ay u siman tahay iyo Daarood, kaasaan waxaan ku raacayaa. Intaan tegi lahaa, intaan Muuse Habar Awal iyo Muuse hoos tegi lahaa, kaasaan hoos dugsanaya calankayga, dhib iyo dheef waxaan ku qababa, laakiin hoos tegi maayo. Qado iyo qoys ma ag tegaya adeer, qoys ag tegi maayo. Calankaas ayaa anigu dhib iyo dheefa wuxuu ii leeyahay aan ku qanacsanay. Ragga social media maalin weliba kale Farmaaja Ilka Case iyo qoladan Garxajiska wax soo siiyey, adeer, annaga cid wax nama siin. Calankani calankii wax weeye annaga aan sidanay 60kii aabbayaashayna siday weeye, kii aan wax ku hoos baranay weeye, kii aan ku hoos dhalanay weeye. Dadka sida kale waxa loo geliyow waxa weeye dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad laga gardaray bay ahayd. Hal su-aal kaliya aan idin weydiinaya: dowladda haddaan laga gardarnayn ee ayadu dulmi watay, maxaa ay u iman weyday wax bedela? Ila dowladii markay dulmi samayso, jabhadii ay dillaacdo, dulmigaasi wax wanaagsan baa marka dambe dowlad wanaagsan baa timaada. Maxaa loo arki waaye? Ani waxaan aaminsanay shaksiyadii in dowladdii Maxamed Siyaad Barre dembiga laga galay ay maanta ay ayada tahay dhibane, ay ahayn Muuse Shaani iyo injirtan meesha fadhida iyo qoyskan iyo maxkamadan iyo waxan wada xaafadda. Anigu kuma qanacsani, weligayna ku qanci maayo. Dadka Muuse sacabka u tumaya ama Garxajis ha sheegtaan ama injirta ha noqdaan ama futaha ha noqdaan, anigu wax iga qoseeya ma jiraan, wax iga qoseeya adeer ma jiraan. Waxa weeye anigu dhib iyo dheefkaasaan ku qabayaa. Calanka ayaan qaba, ayaan weligay sidanayaa, dhib iyo dheefa asagaa la qaybsanayaa. Ciddii shalay anigay lahayd Maxamed Ilka Case calankii Soomaaliyu sitaa sida weeye, adeer, anigu shaksiyaantaydaanu sitaa, ma garatay? Garxajisow, idinku haddaad ka baqanaysaan Muuse, anigu Muuse waxaan u aqaanaa nin qariisa xaaraamiya oo Soomaali nacayb ku jira oo Oromo ah oo diinta Islaamka wax ka sheegay ee yidhi 15 jir kaanqgaar ma aha, ee ninka gaalka Maraykanka ah ee qariiska magaca leh uu Hargeysa ku haysto, kaa iyo waxa la socda iyo calanku sitaba ayaan ugu necbay. Muuse iyo kan qaniiska Maraykankaa jooga Hargeysa ee jaamacadaha u furay reer Sacad Muuse u furay, ilaan Isaaqa kale iyo Daaroodka kale kuma jiraane, u furay qaniisnimada, intaasaan ugu necbay wax la arko. Shalay Maxamed Siyaad Barre maxaa lagu haystay ay Soomaalida ugu soo marmarsootay? Maxay aayaddii suuratal ya ayuu wax ka sheegay oo yidhi ragga iyo dumarku isimey. Haddaba Muuse wuxuu maanta wax ka sheegay uu ka xadgudbo baarlamaanku sheega iyo tuugta meesha fadhida ay ansixiyeen, yaa in 15 jir qofka lagu qaangaadha. Diinta Islaamkana dee 15 jir qaangaar bay ku sheegtay. 15 jir qaangaar maaha baa layidhi. Eegata Muuse iyo reerkooda iyo maxkamadahooda iyo xildhibaanadooda iyo waxa qurunka ah ee meesha ay wadaan waxay ku sheegeen in 15 jirku aan ahayn qaangaar oo 17-ka lagu qaangaadho. Taa miyay ahayn aayad Qur-aan oo Ilaahay leeyaho wax laga bedelay? Yaa Isaaqow, injirey, yaa aad aniga sacab iigu tumaysaan, aad ileedihiin Somaliland iyo aad iigu sheegaysaan, maxaad markaa shalay Maxamed Siyaad Barre loo eryanaya?
Maxaa loo lahaa aayad qur-aan u bedelo rag iyo dumarku simeeye baa layidhi. Qooma Luud baa jooga, kaniisadaa ka furan, madaxtooya reerkooda Sacad Muuse gurigooda looga dhisayaa. Markaasaad ilaahay calanka laanta sido. No, ma sidanayo, nacalad ha ku dhacdo wixii asaga iyo qaataba. Anigu calankayga waa kaa wey xitigta leh ee aada arkaysaan. Aniga Maxamed ahaan, Ilka Cas ahaan, waa kaa calankayga, kaasaan dhib iyo dheef ku qabaya. Intaan xaafad khaniisnimo u badheedhay iyo qooma Luud u badheedhay, intaan sacabka u tumi lahaa, yaa calankaygaan dib ugu noqonaya, aan ku gafay, aan raalligelin weydiisanaya, aan leeyahay isaamax shalay haddaan gafay. Ummadda Soomaaliyeedna raalligelin baan weydiisanaya. Mar haddii aan calanka qoyska markii hore aan sitay ee aan moodayay wax dhaba oo soconaya inuu yahay, aan Soomaalinimada iyo maamulada aan islaa samayso ay ii suurto geli weyday, dee waxay qasab noqotay inaan calankayga Soomaaliya kusoo noqono. Rag iyo dumarna waanu wada qaadanaynaa, sidaan u sidanaa naga dhaba, loo kala tegi maayo calankaasi, loo kala tegi maayo. Muuse iyo qaniisiinta saddexdaa calan ee kala nooca ah, casaanka iyo doogga iyo maxay aad watan, laakiin anigu qaadan maayo. Wallaahi bay iga tahy, bilaahi bay iga tahy, intaan madaxayga saan leeyay aan ciidda ka sarreeyo ma qaadanayo. Qoysna sacab u tumi maayo, qada iyo xaafad laana ku sheegi maayo. Wallaahi bay iga tahy. Qaranka, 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 dhadhadhadha. Ragga meesha iga soo caayayee ee runtii social media ku jirana lee Soomaaliya ee Farmaajoa lacag siiyey iyo Cali Khayraa lacag siiyey, adeer isma naqaano, waa madaxweynihii qarankan u aqaanaa. Waxaan leeyahay xafidullah, Ilaahay ha ku xafido isagii Cali Khayraba, waayo waa dad dadkoodu wax u qabanaya, waa dad horumar wada. Dee sida Muuse Bixi madaxtooyada qoyska dhigan maayo, dadkiina haraadka bari ku layn maayo. Waad social media ka daawateen dadka dhibaatada haysata. Ilaahay baan u baryaynaa inuu roob u shubo, nimcaad u shubo, waayo meesha maamul kama jiro, qoys iyo qado ayay dadkan ay raalli ka yihiin. Idinkoo calankaa iska qaata ayaan aaminsanahay inay uqubadii naga hadhi lahayd, uqubadii aynu ka galnay dowladdii ee Daarood ee xaqdarada aanu ku ridnay ee wax ay naga galabsatay iyadoo jirin. Anigu maanta raaligelin baan ka bixinayaa, anigoo afka ku hadlaya Garxajiska, dhalinyarada Garxajis afkooda anoo ku hadlaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo qolada Daarood dhammaan waxaan leenahay hana dhasaamaxo, anigoo ku hadlaya afka Garxajiska dhalinyarada, waayo uqubaanu galnay, kabteenba waa ilaan weyday. Meel aan u soconno iyo meel aan ka nimid iyo waxaanu wadanno midna ma jirto. Bayhoof baanu ku jirnaa. Halkana laga qadayey xaafadan may qadayn, halkan waa bilaa biyo, halkan biyaa u dhacay, halkan waa sidan, waa intaasaanu ku jirnaa. War maxaanu kordhinay? Maxaa shalay aanu dowladihii maaganay? War dowladdii waxbarashada lahayd, biyaha lahayd, diyaaradaha lahayd, baasboorada wax weli lahayd, maxaynu ku bedelanay? Bal ii sheega, maxaynu ku bedelanay? Qoys baynu ku bedelanay, laan la aado qoys oo xaafada ay qadadeeda iyo cashadeeda ayaan sacab ugu tumaynaa. Qado xaafadeed baan maalin weliba sacab ugu tumaynaa. Markaasaa laleeyahay Somaliland baa wax ka sheegteen, waa sidan qoyskan dadhadha. Halkanaa waxaa kuri baarlamaanka, xildhibaanada, maxkamadahan wada qoyska, taliyaha ciidamada waa qoys, wax calankana waa qoys, laakiin kan qoys maaha. Farmaajo taliyaha ciidanka male, male guddoomiyaha baarlamaanka, intaba ummadii Soomaaliyeed buu qaybiyey. Muusena guddoomiye maxkamadda sare waa isaga, taliyaha ciidanka waa isaga, waxaan kur maaliyadda waa isaga.
Intaasoo wasiir iyo intaasoo agaasa buu leeyahay. Taliyayaasha warkeeda daa. Marka khuraafaadka iyo beenta ayaanu iska dhegeysanaa. Aad maalin weliba nidhahnaa Somaliland waa sidan, Somaliland sidan wey, qadiyadeeda yaan lagu ciyaarin. Waar sheeqii macal waanu ka tagnay annagu. Macal sheeqii aad xambaarsanayd ee aad lahayd qadiyadda Sheekh Isxaaq ayaan macal ka noqonay annagu. Macal qadiyadda Sheekh Isxaaq Muusow qaado adigu, hooyadaa ugey iyo reerkiina ugey. Sheekh Isxaaq intaad lafihiisa la soo baxday sida lafaan aad u sidateed leedahay Siyaad Barraa maalin weliba lafaan laayay. Sheekh Isxaaqna lafihiisa la soo baxo qaado oo nagala soo bax gobolka Sanaag uu ku aasay, qaado galbeed ku aaso. Si aad madaxtooyada u raratay lafaha Sheekh Isxaaqna qaado. Waayo adiga aabbahaba lafa baad ka ganacsanaysaan. Aad maalin weliba halkaa la soo fadhidaa, Daarood baa sidana, Daarood bana laayay. Dadkaad 94-kii xasuuqdaad sidataa ee Garxajiska ah. Waayo laakiin ciddii kudaba geli lahayd ee Garxajis baa meesha jirinba. Ciddii tallaabo kaa qaadi lahayd ayaan jirin baadan. Muxuu yidhi dhilowa maxay weliba halkay isdhigtaan maxay lagu waxeeyaa? Dadkan wadad aada ugu talagashay inna waad falatay, inna waxaad ka dhigatay sidaad doontid. Cid wax ku odhanaysa male, waxaad doontid samee, laakiin annagu iyo berri baanu kaanahay. Kaasaanu qaadanay, kaa Soomaaliyeed calankaa ayaanu qaadanay, kaasaanu sidanaa. Musow, kaa adigaanu kuu nacnay, adiga ehelkaaga iyo qaniisiintaada ayaanu calankaa u nacnay. Calankaasa raaligelin ka bixinaya ummadda Soomaaliyeed meel weliba joogto. Waxaan leeyahay calankaa haddaan hore gef uga galnay, anoo ku hadlayo afka dhalinyarada Garxajis, waxaan raaligelin baan idin weydiisanaynaa. Soomaali baan ahayn, been baa lanoo sheegay, wax qalad ah ayaana looga sheekeeyey, laakiin maanta waxaan ogaadnay xaqiiqda dhabta ah in sacabka la doonaya keliya in la yidhaahdoon qoyska qoyska iyo qadanland iyo xaafadland, wixiina way shaqayn weyday. Xaqiiqda dhabtay iskugu timi maanta. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel weliba aad u joogtaan, gacmaha isqabsada. Waxa weeye maamulkanna waa maamul ilbaabada Ilaahay usoo xidhay, waxaba yaraatay ka shaqaynaya ma jiraan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qarannimada ha loo istaago. Been iyo malaawaal.